Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale Sareeye Guuta Liibaan Cali Yarow u magacaabay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, kadib wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shaaciyey in xilka guddoomiyaha Maxkamadda Sare loo magacaabay Liibaan Cali Yarow oo kal hore xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye Liibaan ayaa waxa uu bedelayaa guddoomiyihii isaga markii hore uu ku bedelay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Sareeyo Guute Maxamuud Axmed Xasan Dalaba. Wasiir Cabduqaadir Jaamac oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu guddoomiyaha cusub u rajeeyay in guul iyo kaalin weyn uu ka qaadan doono dagaalka qaran ee ka dhanka ah Al-Shabaab, isla markaana ka socda dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.